Oo ay boardingka ay hoy ka dhigtaan. Sidoo kale secondarygana way imanayaan, waxbay ka dhiganayaan halkay awal ay kala joogi lahaayeen xaafadaha iyo howlahaas oo dhan. Marka insha Allah sidii hore hore loogu firi lahaa boardingka Salaxley, xaaladiisa, baahiyaha ka dhiman, inta ka dhiman, sida wasiirkana ka go-an in dugsiga boardingka ee Salaxley ee baahida weyn degmadu u qabto sidii loo furi lahaa, isagana way ka go-an tahay. Annaga iyo agaasimaha xidhiirka golayaasha iyo guddoomiyaha degmada Salaxley buu noo soo wakiishay. Marka insha Allah wixii macluumaad iyo warbixinana si gaaraan wasiirka u siinaynaa. Wixii aan dhahaya kusoo aragnayna waanu soo aragnay. La mid maaha markaad magaalada joogto, dadku waxay moodayaan in dadkana ay saas hore la qabaan. Runtii baahi badan baa ka jirta, wax badan in laga qabtaa ka jirta, in si dhow looga warreeyaa ka jira. Marka annaga gobol ahaan, Maroodi Jeex ahaan, inaanu markaa sidii aan ula shaqayn lahayn iyo si aan horumarkooda uga shaqayn lahayn, hadday noqoto waxbarashada, ayaanu halkan u nimi. Marka insha Allah waan u mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada mar labaad.